Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, sidaan shalayba idinku sheegay aan maantana idinku soo celiyo. Aaladdan ana iska leh, waxba halkaa laygaga mid la yidhaahdo Cabdi Sakariye waan baloogay imika, waxba halkaa kusoo qora, wax noo sheeg buu ku leeyahay. Eeg noocaa soo midhan ordoo meelaa leedihiin, ila wanigaa imikaba aakhira kuu diray, meelaad leedahay wax kusoo qorqor. Reer nin nacab halkaa waxba kuma soo qori karo oo reer ka hadlaya. Haddaad hadlaysaan ka hadla wixii fikraddaada ah oo aan amaah ahayn, xanuun ahayn. Haddaad se xanuunsanaysaan, ordoo Ilaahay dhakhtar weydiista. Anigu dhakhtar ma ihi, anaa aaladan iska leh. Ninkii halkaa wax igaga soo qorqoray imikaba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi. Alambakha uubaalaan weliba gaadhsiinaya uubaale. Ogaade, ku seexdoo kusoo toos. Ma garanaysaa? Ka hadli mayno annagu xanuun, waxaanu ka hadlaynaa wixii jira afarta koone ee dulmiga socda iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Laakiinse ka hadli mayno in halkan reer yare reer yar ku soo qoro. Orodoo meelaad leedahay ku qorqoro. Waan idiin digayaa, imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Waxba ha igaga soo qorqorina wax meeshayda. Ninkii xanuunsanayo, xanuunkaaga aalad la soo fadhiiso, ummaddu ha ku aragtee. Aaladdu ummaddu haydin aragto, aaladda la soo. Laakiinse halkaa aniga haygaga soo qorqorina wax. Iminka kaasi alambakha alambakha ayaan ka raarido, ubaalaan gaadhsiiyey. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkan Dawacaley ka socda ee ka bilaabmay iyo siduu bilaabmay. Wixii information kana hayow ka hadal, laakiinse sida aan anagu wararka ku hayno ayaanu idiin sheegaynaa. Waa yahay, Dawacaley meesha la yidhaahdo waa kilarka shanaad bay ka tirsan tahay Etoobiya. Dad baa Ilaahay ku abuuray. Reer la yidhaahdo Arab oo la yidhaahdo Samane, jilbiyaroo Samane la yidhaahdo ayaa degan, oo ah haddana sandaladda guud ee Arab ayaa degan. Degaankaa dadkii deganaa riigag bay keensadeen, beeray ka samaysteen, way horumarsadeen. Beerihiibo iyo ayaa soo go'ay. Hadda sida laisku dilay baan idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay niman ogaadeen oo deriskooda oo ay isu dhow yihiin, malaa isdhalaanna dee, ayaa arkay dag waxaan u soo baxay. Waxaanina waa dhul ballaadhsi weeyaan dagaalkani. Run baan anigu idiin sheegaya, sida wax dee nolagu sheegay. Wixii wax ka duwan hayow adaa noo sheegi. Waa yahay, markii ugu soo go'ay ee u soo go'ay kana ka dabagee ahay alambakha ka raaridayo waala gaadhsii inaan amarku taglayan odhaha u soo qaato. Waa yahay, markii uu soo go'een nimankan way damaaciyeen. Damaaci yaa galay, waa deriskooda, waana dee waxa ka socda meel walba aad aragtan waa damac. Waxaa la isku dilayaa waa dulmi. Ayaa niman ku soo tumana ku soo dhawaadeen. Nimankii Samane nimankii ku soo dhawaaday bay dileen. New Bilis saasuu ku yimi oo dagaalku ku dhacay. Markaa wakaa alaankaa weli socdo ee waraaqa. Hase yeeshee waxa laygu yidhi waxaa ku sugnaa niman cuqaal oo ka tegey Hargeysa oo ah Arab iyo cid walbaa oo nabadgelya u tagtay. Dagaalkii hase yeeshee wuu sii laba qarxay. Amxaarkiina waa idin daawanaya. Waa yahay, markaa beesha Ogaadeen waxaan leeyahay, dhulka degaankiina ah cid idinkuma soo doonatee, dadkan degaankooda maxaa shaararka ugu soo xidhanaysaa? Waa su'aal saaka idin taalla akale raamis. Ma iga jawaabaysaan talow? Ila waan idin hayaaye, ma iga jawaabaysaan? Ila waa la wada degan yahay Etoobiye, waxaana Soomaaligu waa amarku taaglaynaysaan, ma noo sheegaysaan? Waa su'aal jawaab le, waa su'aal jawaab le wey.
Inta New Place u samaysateen inaad Soomaalida ku xasuuqdaan, wallahi inaan cidina yeelin. Wabilaahi oo tallaahi aniga haadi idiin maray. Tani nin degaankiisa lagu soo doonto jihaad ba u furan fii sabiilillah. Waanu deganaanayaa, waanu deganaa. Amxaara hadday timaado, wallahi wuu deganaanaya. Waayahay, taasi waa dulmiga Jigjiga iyo eriyadeeda laga waday. Nimankan Ogaadeen amarku taaglaynayaan dhinaca Cagjarra, isagaba ciidanka soo diraya. Wabiyahidoy, wabiyahidoy. Waayahay, marka waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim bal waxay ku beexaanto. Laakiinse dadka xogaalkaa waxaan leeyahay, siday u dhacda? Annagu kanaa kana iyo kanaa kana ma naqaano. Qof degaankiisa lagu soo doontay oo lagu soo weeraray oo la yidhi see beeruu kugu soo baxaan, adeer, waa laga khaldan yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Wa self defense buu gelaya. Waayahay, taasi waa taa iyo dagaalkan ka socda siduu u bilaabmay iyo siduu u socdo. Waa la soo damaaciyey. Nimankii la soo damaaciyena niman bay laayeen, nimankiina ciidan bay soo kaxaysteen, kuwana ciidan bay soo kaxaysteen. Sidaasuu dagaal ku bilaabmay. Wixii wax ku daraya amase wax ka dhimaya, xogogaalow waa ku jirtaane, reer Jigjigow, bal cibaar ka sheekee. Taasi waa qodob. Waa ogaadeenna hadday sidaa tahay wuu gardaran yahay inuu shaadh u soo xidho dad dhulka laleh oo isagu yidhahda anaa Etoobiyaan oo ku xukumaya. Wallaahi cidina ma yeelayso, wabilaahi cidina ma yeelayso, watullaahi cidina ma yeelayso. Ku saacdo kusoo toosa. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen aani jirin. 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen. Qaar waxaa lagu xidhay like, bal hadda ilmaade rayaalo eega dulmigaan idiin sheegaya. Qaar waxa lagu xidha Waddani baa tahay, qaar waxa lagu xidhay, qaarba waxbaa lagu xidha ayaa ooda laga soo qaaday. Waxa ku jira ayaan u malaynayaa ninkii odhan jiray waxaan ahay dib jirka, kii yaraa odhan jiray dib jirka, waxaan ahay afhayeenka dib jirka ee Hargeysa, Mandela, Mandela la baxay ayaa ku jiraan u malaynaya. Dee qaar kalena waa jiraan oo wax alaale wax lagu hayaanay jirin. Marka oodaa laga soo qaado ninkii cadaaladda ee Toljeele loo doortay, shaqadiisii uu madaxweynaha ka horreeyey markii la magacaabay oo kaa fuliyey. Waxaase laydinka baahan yahay dulmiga meel kasta oo marayo si aad u suurisaanba inaad suurisaan oo qofka wada aad tirahdaan no, ma yeelayo. Ilaa laba aabe male, laba hooyana male, laba adeer male. Hadda eeg, waa sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay. Wayna taa wariya waxaanaad ku socotaa waa khalada, jooji. Waayahay, taasi waa mid. Midda kale, waxa la xanibay wax allaale wixii koran dhaqle iibsaday ee danta guudaha ee dee nimankan tuugtaa ee laleeya waa ganacsato uu ka iibiyey la waa tuugi, tuug iyo tuug bay saleen. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa maxkamada u furan yihiin dadkii iyagu shacab ahaan uu ka qaadee boobay ee waxna danta guud bay ahaydoo ganacsatuu ka iibiyey oo waa dowlad, waxna shaksiyaad baa lahaayoo wuu ka qaadayoo. De waxaa ka mida Maxamed Xasan Dalab oo waa kii dee baastarkii baastar ku dhala ee la yidhaahdo Ina Bile. Wuxuu ku hadlay wadinka arkayay madaxtooyaan idinku wareejinay. Hadda waa nin gurigii oo nin degaankiisa wey. Waxyaalaha aan ka hadlaya anigu ee aanan ka aamusaynin waa dulmiga ah. Wax madaxtooye laga dhigayaa habarteed bay ka tahay. Nin baa leh, nin baa iskale, Maxamed Xasan Dalab baa leh, ayaa iskale. Waa yahay, buurtii kala sheclay 300 ee masaakiinta laga qaxiyey, geerashkii ilma gooda, Ismaan Dacas beertiisi, ilma khaawo, waxaas oo dhan baanu daba taaganay annagu iyo wixii dhacay. Kuwaasina waa inay maxkamad ku soo oogaan, maxkamad waa inay ku soo oogaan oo ay dhulkoodii sida ugu dhaqsaa badan la soo noqdaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii dilaalka ahaa ee tuugga ahaa, shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow oo Qorilugud masiibadii Ceel Afweyn.
Transfer ku soo samaynaya Qorilugud oo qaar barya calas. Haa boqor, salaantan waxaa cutub ka mid a SSB ayaa ku siinaya. Oya wuxuu hanta marka la lulayo waad aragteen, wuxuu ruxaya anigu ma garanayo. Ninkaa dhegadhegaa iyo shuwaalada xidhan wuxuu ruxayo ma garanayo, laakiinse waan daawanaya gabalaanu laqaya ee halkaa tegey. Waxaanuu wado ee dilaalkaa laba nin buu markii hore garbaahayay oo ula galay Ciro. Uu yidhi abba labadan iyo mashruucyo dee. Markii laga diiday waa kii markiiba shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waliyaa kuwaasi waabaanu wejigoodaanu ka arkaynay, kama garanba mayno, kan garanba mayno buu oo waa qos ka qoslaya adoo qoslayaad ka soo baxaysa, allaale wuxuu kuu qabtayna aanay jirin. Markaa niman iyo horta waxaasa idin haysta. Wixii reerka ku ololeynayay wixiisu waxay ku soo urureen mashruuc, mashruuc bay ku soo urureen. Laakiinse annagu waanu daawanaynaayo ka aamusi mayno. Ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh masiibo waxaan ahayn wallahi baanu weligii uga shaqayn. Waayo markuu yara bisaarsadaba waynu aafooyin geystaa oo dabeete taajirintu lacag u soo urursaa sidii Koran Dhaqle. Waayo waa isku mabaadii isaga iyo Koran, waa isku mabaadii Koran Dhaqle iyo isagu. Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuu sameeyey waa aragteen Soomaalaay, inaad munaafiqiintihiin baan idiin sheegayay. Maalintii Koran Dhaqle isagoo warqadda la ordaya waa Addis Ababa la tegey. Halkaa wixii aanu kaga samaynay waad iga garanaysaa. Dagaalkaanu ka qaadnayna isbedel doon iyo balaayo iyo baas oo dhan intaanu isticmaalnay wanagaa gawawarray, wanagaa gawawarray. Ninkii intuu u tegey ayaa wuxuu siiyey tii aynu ka hadlaynay Saylac iyo Lughaya. Haye, xaggee loo socdaa talow? Maxaa lagu socdaa talow? Wax ka hadlaya Soomaaliya maad aragtee? Xamar baa laga mudaharaadayay. Kuwii mudaharaadayay meeye? Kuwii baan dee sugaya meeye? Idin mee? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin miyaanay munaafiqiin ahayn? Ina Biixi amase Korandhaqle sidaa u taqaaniin na wabaadaasaa lahay. Ninkan tuugga ah ee daalinka ah ee aan waxba dhaafayna waad aragtaan inaan juuq loo lahayn oo aan cidina mudaharadayn. Kuwii Muqdisho ka mudaharaadayey ee waqooyi u mudaharaadayay badda la qaadanayo, maanta kii Muqdisho joogay ayaa xaraashaye oo siiye, maxay u mudaharaadi waaye? Taana idinka idin taallaa waxaa ka odhan lahaydeen, waxaa ka odhan lahaydeen idinka idin taallaa. Waayo markaan idin leeyahay Ilaahay dawo weydiista, waxyaalahaasa ilmadareer ka mid a. Waayo wax kalea ku maqantihin. Ma aragtaan dan guud, ma aragtaan dadnimo, ma aragtaan dulmi. Waxaad aragtaan ninkani inaad idinku isku reertiin. Taana Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adiguna xanuunno aan la garan mayn kugu dhici doono. Waayo dulmi baad doonaysaa inaad taageertaan. Taasina ilmaadareeyaal waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaad u hadli weydeene markaa u hadlayseen bal noo sheega, ya bal noo sheega, noo sheega waxaad u hadlayseen, noo sheega ee aad imika u hadli laadihin. Haye, taasina waa taa ilmaadeeraya. Midda kale ee aan ka hadlaya waxa weeye ee aan leeyahay history maynaan arag, history maynaan arag. Nacaybkan aynu inagu isu qabnay markaynu Amxaar yar ama Orom aragnana aynu bahasha u ballaqayno. Wata iga anigu weli ta iga degi lahay waa taa. Goortan sidaa noqoteen ummadda kalena aa u jilicsantihiin, idinkuna xiniyaa isu leedihiin. Goorta aad idinku istaageeraysaan waa goorma? Allah Amxaar baa inantayadii wax ka dhalay. Dee waa yaa u geeyey? Adaa u geeyey, sidii raggaagii laayay inuu basbaas ku shubo. Soo adigu maad goosan oo kumalihii ka joog oo imaqli mayse. Markaa waxaan leeyahay horta ilmaadeerayaalo, horta halkaasay maraysaa bahashii.
Halkaasay maraysaa. Midda aan idiin sheegayaana waxa weeye, anigu cid kasta oo dulmi wadda iyo si kasta ay u wadaan, wallaahi baanaan uga aamusay oo bilaahi uga aamusayn oo tallaahi uga aamusayn. Waxaynu arkayni niman la yidhaahdo SSB iyo G36 oo masaakiin guryahooda la deganayd oo dee degaan ahaa beleleqaysanaysa, diracyada iyo kiishalagii guranaysa ayaynu daawanayna oo ku faanaya weliba. Waa mucjisooyinka aynu aragnay. Inuu iska aamuso ilay loogaba tegiye, inuu iska gala soo maahayn, isagoo gogaradihii sii guranaya. Markaasay halkan qaar nimanaanu dulmiga ka wada hadli jirray ayaa 360 bay dib isu rogay. Reer baaba la taage, waxba la taageeraya dulmiga noocaas ee caynkaas ee xabaala fadhadkaa ayaa la taageeraya. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahay? Saya aamusaya dee, nolooma dhigin, nolooma dhigin. Annaga Ilaahay un baanu ka baqnaa. Haddaanu baqayno mabaanaan soo gaadhnayn yaa ber hore nagaga xumbaysiin lahay haddaanu baqayno. Waa yahay. Marka waxaa idiin loo baahan yahay horta nimanyow wixii khaladka wada in farta lagu fiiqo, khaladka wixii wada in farta saa loogu fiiqo, layaa waryaa ma qaadanayo. Waxaynu ognahay oo aynu aragnay oo halkaasaa ku jirtaan, wax ogagaal oo dhan baa tihiin, wixii dhacay baa tihiin, wala aaminsantihiin. Waayo xanuun reereed ba idin hayoo inaad reer duqaysaan mooyaane ma sida Ilaahay idinkuma talagelin inaad wanaag ka hadashaan. Bal waa ku jirtaane Dawacalay dagaalkii ka dhacay siduu u dhacay, sida aan idiin sheegay, bal wax ka duwa soo qabsadoo soo qabsada. Bal baddan waxa ka socda ka sheekeeya, ma jirto. Maxaa ka hadlaysaan? Inaad ninkaa masaajidka ku xaaray difaacdaan, dadkaa dulmiga wada difaacdaan, SSB iyo G36 difaacdaan. Taas life noloshiinu waa intaa keliya. Ha ka yaab inaad tirahdo no, kaasina saasuu yidhaahdeed, taasina saasay ahayd. Waa yahay. Markaa horta dagaalku sidaa weeye iyo wixii siday u dhacday. Yaa markaa ilmaadeeraya inaynu maanta ku wareegno waxaan jirin waa laga wanaagsan yahay.
Dad Islaam, diinta Islaamka ku dhaqan kuna dhashay. Qodobadaas waxaa ka mid ah ayadoo nala ogolayn wax la yidhaahdo salaad. Nala ogolayn qodobada.
Baladeeg markaa ilmaadeeraya horta niman yow, meeshan waxaa ka socda dulmi xog oo laysdulmiyayo, reerba reer dulmiyayo. Weliba dulmiga dulmi kale maaha, nin weliba kii la deganaabuu dulmiyaya maaha. Waayo kii la deganaay wax la lahaa ay isku noolaayeen ayuu doonaya inuu dulmiyo oo yidhaahdo anigaa kule, Ilaahayba kuma laha. Dee taadaad ka hadashay qof ku xadgudbi karaa ama nin kastoo lagu soo xadgudba waxa kuu furan jihaad. Annagaa idiin sheegayna runta, khaladna ha geysan, khaladna cid ha ka qaadan. Noloshuba waa intaa. U sheeg markuu oryaa waxaanaad waddo waxaan qaadanaya maahay, maad iga daysid. Ismaarka ninka ismaarka ah ee dee caqliga leh wuu istaagaya, waryaa ninkan wuu ku arkaa, dhinac uga baydh. Laakiinse handikaabka nacaska ah aan rag aanay rag saleelin yaa ayaa nacnacleeya. Dabadeeto markay dabadu dhiig ka dao ayuu yidhaahdaa maxaa igu watay iyo xaggay ahaydee iyo maxaynu ahaynay. Waa sidaa, waa hagaag. Markaa horta dhinac walba afarta kooneba waxaasaa ka socda. Aan idinku soo celiyey ilmaadeerayaa, reer nacayb haddaad necabtihiin reer, nin walowba aaladaad leedahay intaad soo fadhiisato, reer hebelow, reer hebelow, waxaaga ka shubo. Waxaanaad halkan ku hayso adna nafis, laakiinse aniga igu nafisi maysid, mana ii dhakhtar. Haddaad mabaadi waxaan ka hadlaya haddaad ka hadlaysaan oo cidda khaladka hadla ka hadlaysaan, Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiinse inaad aniga ila timaadaan inaan aniguna referee idiin noqdo ya ama garsoore aan idiin noqdo, hayga sugina, hayga sugina. Waan idin digayaa, waan idin digay. Imika labaan block-ga, laba waa block saasuu ugu soconaya.